Kulan wacan wanaagsan idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadhay Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah shirkii xisbiga EPP ee uga socday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo maalinta berri ah ee Isniinta dib uga furmi doona kadib markii laba beri oo fasaxa la siiyey. Waxaana lagu wadaa isku shaandhayn xoogan, inkastoo isbeddelka lagu samayn doono dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanada kale ay bilaaban doonto maalinta Isniinta. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo maalintii shalay waxaa la arkaya dhex maraya, aan idhaahday, magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, isagoo ka shoobinaysanaya dadkana aad moodo inuu macsalaamaynayo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo, aan idhaahday, Qaramada Midoobay ayay Itoobiya waxay u gudbisay war qoraal oo dheer oo ay kaga hadlayso xaaladda waqooyiga dalka Soomaaliya ee ay gebi ahaanba ay doonayso in ay la wareegto. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo warar ku saabsan, aan idhaahdee, xoogaga Faano oo inta badan gacanta ku dhigay deegaanada Amxaarada, iyaga oo sheegay in ay dhowaan gebi ahaanba soo hujuumi doonaan caasimada dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u ambabaxay dalka dibadiisa, iyada oo dadka intiisa badan ay ku tilmaamayaan in uu madaxweynaha shirqool loo dhigayo. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona saaxiibkay Doctor Shido, oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee, aan idhaahdee, dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Shidow, ee kusoo dhawow barnaamijkeena. Haddii aynu baldul istaagno oo aynu ku bilowno warqadan ay u dirtay Itoobiya Qaramada Midoobay oo laga fadhiisanayo oo xaaladda Soomaaliya iyo weliba ee madax banaanida dalka Soomaaliya oo lagu xadgudbay oo looga hadlahayo, gaar ahaan waqooyiga dalka Soomaaliya Itoobiya doonaysa inay qabsato. Marka maxay kugu muuqataa hadalkan Itoobiya ee xilligan kasoo yeedhay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee dowladda Itoobiya waxaad moodaa in ay dareemayso culays aad u ballaadhan oo sidii ay moodaysayna noqon waayey, ayadoo dowladda Itoobiya qayladhaanta duulimaasiyadeed ee dalka Soomaaliya ka soo baxaysa iyo garabstaagka ay dalalka caalamka u sameeyeen aad mooda Itoobiya inay halkaasi ay ka dareentay inuu culays badan kaga iman doono, ayadoo arrintaasi geed gaaban geed dheer buu fushay sidii ay uga hortegi lahayd. Waxaan ogeyn inay dalalka Midowda Afrika ay dhowaan ergey magacaabeen Itoobiya Soomaaliya arrintan ay ka wada hadlaan oo la dhexdhexaadiyo. Dowladda Itoobiya iyo Soomaaliyana loogu baaqay inay bahasha xiisadda ay hoos u dhigaan, oo dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ergeygaana ay inkirtay, oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inaan ergeyga la kulmaynin, Muqdishona uuna iman karin. Waa ninkii ahaa ergeyga gaarka usoo ahaan jiray Itoobiya iyo Tigray. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa ninkaasi soo dhaweysay kuna sheegtay inuu yahay duulimaasi weyn, ooyna ka aqbashay Midowda Africa magacaabidii ay soo magacaabeen odaygaasi. Marka dowladda Itoobiya waraaqdeeda waxay ku salaysay ay Qaramada Midoobey u dirtay in Qaramada Midoobey maanta aan looga baahnayn inay ka hadasho Itoobiya iyo Soomaaliya khilaaf soo dhexgalay ama badda cas. Heshiiska badda casna markii ay saxiixayeen ay dowladda federaalka Soomaaliyana ay la wadaageen, madaxda qaaradda Afrikana ay la wadaageen, barnaamijkana uuna ahayn barnaamij maaragtay lid ama colaad ee Geeska Afrika u keeni doona ama adduunka qalalaasta gelinayo dhibaato Itoobiya soo kordhinayso, uuna ahayn mid nabadeed oo xal waara loogu raadinayo Geeska Afrika inuu yahay, ayagoo ugu baaqay Qaramada Midoobay inay shirkaasi baajiyaan, la rabo dhowaan in laga doodo oo maaragtay ama Soomaaliya garab istaag loogu muujiyo ama Itoobiya barnaamijka ku farxda uu ka soo baxay. Laakiin Itoobiya walaac ay ka muujinayso shirkaasi Qaramada Midoobay ayay u gudbisay madaxweynaha golaha amniga ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay u gudbisay, oo iyadoo calaacal dheer u raaciso ku sheegtay in shirkaasi la baajiyo, Itoobiya Soomaaliyana hawshooda ay hoos ay u xalisan doonaan. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa barnaamijka gebi ahaanba qaadacday oo ugu baaqday golaha amniga Qaramada inay si degdeg ah uga fadhiistaan ayna ka soo saaraan war murtiyeed gebi ahaanba ka hor imanaya barnaamijka Itoobiya, barnaamijkan lagu fashilinayo, maadaama Soomaaliya dhulkeeda ayna taaka ka mid ah ka tanaasulayn, adduunkana aan dhul la sisin, Itoobiyana ay waddo sharci darro ah u marto iyadoon dowladda federaalka soo marin, ay nin badhasaab gobol ah ay ka saxiixatay, awoodeeda ciidanna ay rabtay inay adeegsato. Marka Soomaaliya marnana ma aqbali doonto hadduu barnaamijka Itoobiya fulo oo maaragtay ninkaasi.
Waraaqda loo diray uu shirkaasi baajiyo waa madaxweynaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hadduu shirkaasi baajiyo, Soomaaliya marnana ma aqbali doonto. Soomaaliya waxay rajeynaysaa inay ku guuleysan doonto, Soomaaliya lagu taageeri doono, Itoobiyana gebi ahaanba looga digi doono hadday tallaabo qaado inay tallaabo military adduunka oo dhan u dhan yahay laga qaadi doono. Marka dalka Itoobiya waxaad moodaa inuu ninkan Oromka ee korneylka uu jahawareeriyey oo dow dheer uu ka tuuray. Maanta waxaa arkay qoraal ay soo dhigeen niman aqoon-yahana oo Etoobiyaan ah oy ku sheegeen siyaasadii dalka Itoobiya inay luntay. Tusaale yar bay soo qaateen, waxay dhaheen laga soo bilaabo dowladdii Malis waqtigii uu qabsaday saraakiisha ilaa dowladdii Malis, dowladdii ka sii horsay la soo shaqaynaysay dalka Itoobiya, raggii sharci dejinta u ahaa, raggii siyaasadda maskaxda ee geeska Afrika u ahaa oo dhan baa siyaasadda banaanka ka jooga bay dhaheen. Soomaalida waxaa ku maamul markuu nin aan talin jirin yimaado kii talin jiraa baxaa, maamahdii ahayd. Marka waxay leeyihiin korneylka hadda waxaa ku soo hadhay dad weligood aan maaragtaa gobol soo maamulin, aan weligood wasiir soo noqon heer federaala ayaa dhammaan kusoo. Maxaa ugu dambeeyey bay leeyihiin ninkii Demeke Mekonnen ahaa iyo ninkii maxkamadda ugu sarreysay yaa ugu dambeeyey bay leeyihiin. Dad muhiim ahoo la qaato ee rag Itoobiyada hore ka soo shaqeeyey ama Itoobiya muddo dheer siyaasadeeda wax ka soo hogaaminayay. Marka waxay leeyihiin hadda waxaa isku soo hadhay waa Abiy Axmed iyo niman ninka ugu weyn uu barasaab gobol soo noqday ayaa siyaasadda Itoobiya ay ku soo urursatay. Siyaasadda nimanka uu Abiy Axmed meesha ku soo ururiyana ma aha niman si dhab ah uga turjumi kara Itoobiya, waa niman dhammaantood lagu keenay. Waa sida tusaale yar oo kale kusinaya sida Deni markuu ninka madaxweyne ku-xigeenka war laga fadhiisanaya Xasan looma istaagee, kuwa nooca lagu wada keenay waayo oo haddii seexda aan seexanay soo kakacay soo kakacaya. Laakiin rag siyaasadda jaan goynaya oo dhahaya barnaamijkan Itoobiya lagu soo maamuli jirin, Itoobiya waa qoomi, Itoobiya waa federalism, waa dal tiraysu intaa leeg tahay, haddaan la soo dhamrinin waxba lama wadi karo. Dhammaan meesha dadka sidaas way ka baxeen. Marka korneylkan oo dalkii wereeriyey, dalka siyaasadiisa dow dheer ka tuuray, adduunka oo dhan ka hor keenay, Afrika oo dhan ay dhagaha qabsatay la yaabtay. Hadda Midowga Afrika way iskaga saxabeynayaan mooyeene, Itoobiya way la yaaban yihiin. Dowladda Itoobiya waxay ahaan jirtay dowlad siyaasadda xaggeeda arrimaha dibadda iyo geeska Afrikaba awood kule bay ahayd oo la xushmeeyo. Laakiin hadda waxay leeyihiin waa nin waalama u yaqaanaan baa Midowga Afrika. Nin waala markuu soo galay waxaad moodaa isagoo xanaaqsan buu soo galaa shirarka oo habeenkaas uu iska soo xanaajiyaa, indhuhu wada gudiya, madaxda deriska indhaha wada gudin oo. Laakiin waxaad moodaa hadda inay xaaladiisu ay fashil ku dhammaan doonto Abiy Axmed.
Waa garanay shirka Isniinta dib uga furmi doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, oo la tilmaamayaba in madaxda dowlad deegaanada uu ka mid yahay dowlad deegaanka Soomaalida ee laftigooda ay waayi doonaan, lagana yaabo inay ka soo muuqdaan haddii bay kuusama ogol yahay ee maamulka cusub ee federaalka ee dalkaasi Ethiopia. Maxay kugu muuqataa?
Shirkan Addis Ababa? Horta shirkii waxaa 2 maalin oo fasax ayaa la galay, oo maalintii Sabtida ahayd iyo maanta oo Axad ah ayaa la galay. Laakiin shirka Isniinta ayuu dib u furmayaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya barnaamijkan barnaamij keligii ku yaamay waa lagu cadaadin, adduunka dhan baa ku cadaadinaya in Itoobiya siyaasiyiin cusub ay ku soo biiraan, mucaaradka laga qaybgeliyo, maaragtay siyaasiyiinta qaybo ka mid ah laga tallaabo qaado oo lagu sheegay inay dalka ayagu hagardaamada qayb ka yihiin, inuu isbeddel weyn ka dhaco Itoobiya. Marka shirku maalinta Isniinta waxaa la filayaa inuu dib u furmo, tallaabo waaweyn saraakiil badan laga qaado siduu ra'iisul wasaaruhu sheegay, maadaama Demeke Mekonnen la eriyey, madaxweyneyaal kalena la eriyey, haddana kuwo kale ay miiska soo saaran yihiin. Marka qolyihii Tigreegan qudhooda waxay sheegeen inay shirkaasi ay wax weyn ka filayaan oo qancin doona ayaga siyaasad ahaan iyo maaragtay dalka Itoobiya oo waddo fiican loo jeexo. Inkastoo korneylku uu yahay nin iska da'yar, la taliyaashiisuna ayna fiicnayn oo niman ahaa gebi ahaanba qar iska tuurnimo wax ku wado oo siyaasadoodu ay tahay siyaasad aad u cukuran oo lagu sheegay inay tahay siyaasad xagjirnimo. Matalma ragga la taliyaasha u ahaa ninkan Abiy Axmed ah waa rag dowladihii hore oo dhan ayna siyaasad aan waxba lagu aamini jirin oo siyaasadda laga reebi jiray oo loo arki jiray in ayna siyaasadda Itoobiya ayna nimankan ayna u qalmin ama dalkan ayna hogaamin karin, ayuu isagu la taliyaal ka dhigtay oo maalinba meesha fikirkooda wixii ku yimaada ayay dalka u jiheeyaan. Hadda ninka Ridwaan Xuseen lagu leeyahay danjirahaasi dowladihii hore oo dhan safiir buu soo ahaa, laakiin siyaasadda gudaha waa laga ilaalin jiray. Danjira dal ee safiir iska jooga halkaas oo waddan gudihiisa laga ilaalin jiray ayuu waxaa leeyahay sababta waxaa lagu sheegay inuu yahay nin aad u fudud, nin aad u fudud inuu yahay. Marka Abiy Axmedna waa ninka keliya go'aanka ka qaata waay oo wuxuu sheegay oo Abiy waxaas wuu fiican yahay, waa nin ay ku weyn tahay qoomiyadda Oronimada, Oromisinka ayuu aad u aaminsan yahay inay Oromadu dadka ka tira badan tahay, dalka Itoobiya ay xukumi karto, in qoomiyadaha kale laga adkaado, in kala adkaanso Itoobiya lagu xukumi jiray. Barnaamijkaasuu aaminsan yahay. Oo Abiy Axmed wuxuu ku dhahay qolo kasta oo ka hortimaada tallaabo ka qaad, Itoobiya dil bay wax ku fahantahay ayuu kula dardaarmaa. Marka shirkani dadku waxay leeyihiin dadka tallaabada laga qaadi doono waxaa kow ka ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Madaxweyne cusub ayaa miiska saaran, sida magaalada Jigjigaba laga dareemayo, maqaaxyaha iyo goobaha maarata siyaasadda looga hadla markaad tagto, dhammaan la leeyahay madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wuu ogyahay waxa jira halkaasi.